Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka bahaa Native Somali TV, ayna siila dareersiiyey anigoo ah wariye Yuusuf Dabyamba. Waa beri oo iriida markaas soo bahoyta Native Somali TV may inkuuragalay xaaladda dadka kusoo barakaan fatahaadaha usu sameeyay webiga Juba. Dadkan iyo hadda ku noolyan bannaanka yaala tuulada Sangaleer oo 45 kilomitir injirta magaalada Kismaayo, mayna deganyana bannaan ku dhowaad 3 bilood. Barakacayaashan iyo ka jiran nolol aad ariiranata oo ka ogaani xilligii unu kuuragalayni inaa un walka ogaano xaaladda iyo ku noolyan noloshadiyo iyo ariirijoonka horeey, minin xumo, shaqo la'aan, beero oo bii ka jira iyo daruufo badan kale shalgadisanyan wana adagyan. Native Somali TV iyo iskadayti ina waraysi la yeelato qaar ka mid ah barakacayaasha, laakiin nasiib wanaag ninka diidan ina warbixin nasiyan. Dhammaan intii unu iskadayni ina warbixin ka helno iyo maynin sheegana ina diyaar anin ahayna, mayna sabab anka dhigana kuwii hadda ka hor laka qaadi intii iyo ku suganyan goobtan in walba lankaga soo qabano, hadda iyo weli ka dambeeyina ina iyo Ilaahay tala saaradaayan. Warkan iyo ko ilamid ay intii dib iskiinku kooyana, sidaas iyo nabadgel.